Bismillaah, mar kale iyo podcastigeena. Axmed, soo dhawow.
Wadhawa engineer, masha Allah.
Maasha Allah, waxaa waaye baryahan waa kaa maqnaay. Maanta waxaa sida caadiga ah noo saaran shukaansiga. Podcastigeena waa isbuuci, waxaa isku daynaa inaa laba xaba ama saddex xaba ama afar xaba soo gelino. Marka Axmedow, shukaansigan iyo wax badanaa ku dhaafay baryahan, aniga waa yaabanahay. Koley waxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, god iyo ninka loo wado lama kala qariyo. Adiga baryahan maasha Allah waa jawiga waa ka degtay shukaansiga, anaa shukaansiga ku jiro. Aniga waxaa isku dayaa inaa hal naag ka badan aan shukaansan, sababtoo ay tabarteeda ogahay, waa ilowsho badanahay, magacaas ku qaldaa fashalulu ay ku dhamaanay. Marka waxaa leeyahay baryahan maxay ahayto, jaceylka asaaba dhib kuu filan. Qofka markuu jaceyl ama shukaansi ama xiriir galo, qalbigii iyo xiriirkii iyo shukaansigii waxaa waaye ii tus waaye. Qofkii hadduu mar arko ee kuu qosasho, weliba nin ragaa tahay, oo inta badan dumarka raggaa jeclaadaan wax sida caadiga ah. Haddii xataa ay gabar ee ku jeclaato, inta kuu imaato waa ku jeclahay iyo waa kurabaa ay ku dhimeeda, laakiin waxyaala waxaa jira baryahan ay gabdhaha isticmaalaan oo hadhow aan sheegi doono insha Allah. Marka waxaa lagu leeyahay, waxay ahayto, haddii oo xiriirka iyo waxaan lagu daro baryahan hadda la joogo, waxay ahayto oo marmar xiriir ahay, hadda waxay ahayd noqonaya ilaa uu ku meel gaar camal. Qofaa gabaraa nin ama ninaa naag kasoo tagay, qofka kale oo shukaansaayo wuxuu isleeyahay qofka ex inta kaaga soo noqeed ama qoftan ku xumay. Social media waaye. Waxaa laga yaabaa sawirkeeda inuu Facebook soo dhigto, iyada waxaa laga yaabaa inay saarato married ama waxay ahayto in relationship, ku xumeys waaye. Laakiin qofkan ma ogo miskiinka ah. Waxaa laga yaabaa in game lala dheelooyo. Waxaa jira la dhaho situationship. Xaaladaas markaa oo la joogo aa loo baqbaqleeyoyaa. Laakiin qofkan marka waxaa laga yaabaa ama wiilkan ama gabartan oo xiriirkan soo galowso oo qof kale ex ku mashquulsan in oo waxay ahayto oo la gaadooyo oo dhibca laga tirsanayo. Marka waa nooc badan yahay. Dhowr xabaa soo akhriyey. Waxaa jira mid la dhaho, maxay ahayto, qofki inuu iska dhigo inuu oo yahay fikir uu leeyahay kasoo qaata. Hadda mathalan waxaa jira wax la feminist. Gabdhaha ah waxay bilaabeen barnaamij la dhaho xuquuqda nimanka inaa ka dhacsano waaye. Nimanka Soomaalida faaraxyaashan gabdhaha way ku tuntaan, ilmay ku furaan, intay ka dhacdaa, intay ka boodaa, lagu baastay leeyihiin, romantic ma ahan. Baqbaq xataa heer waxaa la marayaa aroos kasto gabar ama wiil aa gaadan waxay yaalaan TikTok iyo Facebook iyo baraha bulshada, reaction laga soo bixiyaa. Isbuuc isbuuca luu leeyahay, isbuuci gabarta orodka, isbuuci ninkii oo igu qaba iga qaba dhahayay aroosaa la joogaa, ninaa kor loo qaaday, naagaa qabteen, iyagana naagay kor u qaadeen, nimankii waa soo dhigayaan. Marka waa isla socdaan Soomaalida haddii si loo fiiriyo baraha bulshada, haddana dabkii hore dab uu kusii darwayaa. Marka hadda waxay maray, aniga hadda markaa shukaansi galaayo, qofta caadi a wareysanaya, ayaa fiirsataa leeyahay, hebel ayaa fiirsadaa ama hebelaa fiirsadaa, okay, xaliisay u aragtaa camal aa dhahaa, fikirkeeda fahmaa. Kuwiin qaabisay u aragtaa camal leeyahay, fikirkeeda fahmaa. Waxaa leeyahay diinta kabarasa isku tihiin. Waxaa leeyahay waxyaalo badan oo aas-aasiya jiro waagi hore, laakiin ma ahayn. Farxiyo, Xaliimo, see tahay? Qofyey qof shidanaa u egtahay, single maanta haa shabaa dhihi jirtay maya. Hadeertaan su'aalo badan inay kuu tirsan yihiin waaye. Qaarna maalin horeeta adi iyo Faysal ilaahay ha ka abaalmariya ah in ka qortay. Waxyaalo kalena waa akhriya. Hadda tusaale mawduucan hadda Axmed Dadaay markaa soo jeedisay, waxaa igu soo dhacay waxyaalo badanaa qortaa maalin walba. Waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay gabdhaha waxay ku shaqeeyaan emotion, dareen. Dareenkaas markaas la joogo ay wax ku cabirayaan. Wixii hore waxaa laga yaabaa 3 san inaad shukaansanaysiin, iPhone inaa u gaday, waxaa laga yaabaa inaa maqaayad walbo casriga geysay, waxaa laga yaabaa faamilkaaga inaa soo bartay, waxaa laga yaabaa inaad dhehaysa jaamacada wax yar iiga dhiman, ama anaa Yurub aa joogaa, waxaa dhahaya sharciga wax yar iiga dhiman, waa isguursanaynaa. Wax yariisaa qaladay, wixii hore dhan way iloobeen. Ama nin xoogaa kaaroon ay heshay, adiga dhan waa lagu jaakiraa. Marka waxyaalaha akhriya waxaa kamid a marka dareenkaas oo markaas la joogo ee dareemayso ee ku shaqaynay. Meesha ninka ragga oo fiirinayo waxaa niyo waxay ahayto macquul miya oo logic miya oo waxaan haddaa samaysid maxaa ka dhalan karo, qofkaa makaa mudan yahay, waxyaalahaas iyaga ma fiiriyaan sida oo saxda ah waaye haddii hoos layska siiyaa. Laakiin Midda runta ah oo diinta Islaamka ee na tusaysaa waxay tahay dadka biniaadanka Ilaahay ma simin. Gabaraa ku xumaysay, gabdhahoo dhan ma wada xumo. Gabaraa ku wanaajisay, gabdhahoo dhan ma wada ammaanaysid. May calaa shaksi. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa aa Qur-aan ku jirto. Qof dembi oo galay qof kale dusha qof ka saaray male. Saasoo kale qaacido Ilaahayna sii hayo waaye. Maanta Axmedaa waxaa leeyay, Axmedyaasha dhammaa waxa wada haleeyeen maya, Faaraxyaasha dhammaa wax wada haleeyeen, wiilasha dhan adduunka jooga ama Soomaalida dhammaa wax wada haleeyeen maya. Marka hal gabaraa ka hadlooya aniga yaa shabad liigu dhejin sida ragga qaar. Baasha haddaan la siyaasadeen oo run la sheegin, waxaa la dhahay beenaa la sheegay. Marka Axmedow, waxyaalo badanaa jiro oo noocaasa. Marka gabdhaha waxaa lagu leeyahay wixii hore abaalka ahaayoo dhan waa boodeenoo wax aa ii qabata malahan, adigana qacaa kaa yeereyd, meydkaaga meesha aa laga tilaabsaa, qoftaan ma ogo. Waxaa ugu darneed maalin horeeta, Axmedow, shukaansigaa ka hadloonaayey, ninaa sheekeynayay. Wuxuu yiri dadkiinaan marka wadaad wadaad u ahay, wiil muslim oo ahay, TikTokaa ku arkay. Wuxuu leeyahay, Axmedow, hal gabaraa qabatay, waa shukaamisay, indhaha u noqotay, waa karkamsatay, balo waa ku qabatay, waa ka tagtay. 30 nin ee iyadana rafaadiyay soo dheh. 30-ka nin waa baxeen, iyagana sodomeeyanaagay rafaadiyeen. Maxaa noqonay? Dembigaas aad bilowday wuu kuu socdaa. Diinta say sheegays waay. Qofkii sunno xun, xadiidku muxuu ahay, oo bilaabo dembigeedu leeyahay. Qofkii sunno wanaagsan iyo wax wanaagsan bilaabane ajirkeedu leeyahay. Marka dadkii islaamkii ahaay iyo wanaaggii waa sida la sheegay. Haddii oo diin ama wax oo ku celiyo aysan jirin iyo dhaqan iyo raganimo iyo fikir iyo caqliga doose ka shaqaysiinin, waxaana hadda aa gabadhaas ku samaysa walaashaa ah, Telegramaa keentay, ilmaheedaa ka qaadatay, inta xumeysaa furtay. Walaasha ama gabadhaada haddaysan adig kugu dhicin, wax qac kaa yersii waa ku sugayaan. Ninki wuxuu yiri oo futada ka galay horiga, wuxuu yiri Ilaahay inuu waxaas waxaas ku gudo waa ogaayay, inuu dubur dubur ku gudo ma ogeen. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmedow, waxaa fiican in daacad laga noqdo. Soomaalidana waxay dhahdeen daacadnimo qof ku socda ma hunguuro. Marka haddaa Ilaahay qof Ilaahay watane wax ka halaabaya malahan. Haddaad daacad tahay, Ilaahay wixii xun asaa kaa leexaayo. Waxaan rajeeyaynaa shukaansigeenna iyo waxaa wadno inaa dadka Ilaahay kuga cabsaaya noqono. Maxay ahayd guurka kuwa Ilaahay uga cabsaaya noqono. Dumarkana iyaga u taalaa waxay sameynayeen, waana iska ilaalinahay. Axmedow, marka waxaa ku dhihi lahay, waa warkaa ku dheeraaday, iga raali noqo, mawduuciyga waaye, shukaansiyaa dhahday, gudaha u gal adoo mahadsan.
Horta habeen walba qof oo calanka u babanaa, waxaan isleeyahay caawa horta habeenkaagii waaye. Dabcan waxaana jeclahay inaan waqti ku siiyo, waana sheegtay oo waxaa dhahday Axmedow adiga hadda wax kuuma dhinno, adi waxaaga waa hormarsatay salaadaha, ninka musaafirka qaabka u dukan lahaa, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir, waxaaga waa qadimatay. Mahmaadina waxay ahayd horan aama reedman aama, qofka hore u cunay wixiisa gadaal buu cunaya macnaha.
Saxiix.
That's short.
Xaqiiqa waaye.
Shukaansiga Cabdinaasir oo wuxuu kasoo bilowdaa awowayaasheena iyo ayeeyaasheena qaabka shukaansigooda saxda u ahaa.
Sax.
Xaqiiquu ku salaysnaa, runuu ku salaysnaa, dhimrinuu ku salaysnaa, loof uu ku salaysnaa.
Iyo cad la siiyo.
Qaabka marka dhimrinta ugu salaysnaa, ninkan wuu yimid, markaasuu yidhi dambiil masoo taqaanaa? Haa. Ari maraaci taqaanaa? Haa. Hayo, wax isku darsanaa.
Kifade ifadaase alaabti laahi waaye iyo sheekada.
Second, ninkan wuu yimid, gabadhaan uu yimid, gabadhan soorta sida loo karshay ma taqaanaa? Haa. Hala siiyo. Hiblaayo Cabdinaasir noo yimid, waa ku siinay. That's it. Ma fahanti psychology ahaan?
Warka waa kooban yahay.
Wuu soo socday marka, update uu sameeyey, qarniba qarniga ka dambeeyey update uu sameeyey, qarniga qarniga ka dambeeyey update uu sameeyey, qarniga qarniga ka dambeeyey update uu sameeyey. Qarnigan hadda waxaa la maraa gabadha inay 10 telefoon ay leedahay, halkii telefoonna afar WhatsApp inuu ku samaysan yahay.
Afar WhatsApp.
Afar WhatsApp.
Oo yaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Mid WhatsApp GB la dhahaayo, mid WhatsApp business la dhahaayo, mid WhatsApp caadi la dhahaayo, iyo WhatsApp mid oo sharing ay ku qoran tahay. Afar WhatsApp aa halka mobile ku jirto, afar lambar aa ku samaysan.
Sheerin mid amaa jiro.
Adiga Cabdinaasire waxaa taagan tahay, aniga haddaan naagaa iska badsho hal xabaan shukaansadaa, waa kala iloobaa. Anaga soo experience kala iloobida waxlaa ma jiraan.
Haye.
Adoo qadka ku jira Cabdinaasir oo lagugu aqrinaayo, baby, la ilaaha ila Allah, adiga niyo sawirkaaga baa profileka ii saaran, adiga niyo wallahi maasha Allah kal ilaa baa ku jeclaa, niyo ma aqaan saaxaw, niyo xataa mu'adinka adaa kuu maleeyaa codkiis markuu adimaayo, hay imaamka salaada xaafadana ka tujinaayo adaa kuu maleeyaa camal.
Waa dilanahay, meydkaygaa meesha yaal. Haye.
Shukaansigaaga oo meesha maraayo aa xariif soo galaayno, Cabdinaasir uu sugno, habrira isoogu cuusano, ka baxan mar ka bax, adeegii ii diraan soo kala iloobay, habriraan ka qabanaa, hooyaa xaafad joogta isoo bicin, anaa ku soo wacaya. Cabdinaasir bows markuu qanacsan yahay asiga mu'adinka codkiisuuba leeyahay, imaamka codkiisuuba leeyahay.
Samaawaadku maroyaa, laa xawla.
Xariif kale laga qabtano, la ilaaha ila Allah, barkada biyaha gurigeena ku jirto markaan dul istaago, hee, sawirkaagaan ka dhex arkaa, maba u baahni sawir inaa isoo dirtaba, jaa profileka sawirraa ka buuxaan, sawirkiisa looma baahno, xariifkaan sawirkiisa. Waa laga soo gudbo. Marka gabadha waxay jeceyl jeli kartaa markay ka yar tahay 20. 20 hadday ka badato jeceyl ma jeli karto, shukaansina ma wadi karto, dabeecaddaa ka lumayso.
Haye.
Laakiin 20 hadday ka yar tahay, xariifka ugu horeeyo ku aqriyo sabto oo ugu sheekeeyo xaafadda hoose iyo afaaraha hoose iyo shaaftadii qaniyada, qaabka laiskugu qabtay iyo qaabka garoomada farmisoonka 4-4-2 loo ciyaari iyo ninka ugu sheekeeya ninkeeda marka lasoo cataqaano. Ilaahu ha wado shukaansiga marka ugu dambeysa ha geeyo guurka, mar kale iyo mawduuc kale ka dhigan doonaaye, guriga sodohdeeda ha geeyo, guriga wiilka hooyadiisa xataa ha geeyo, ayadoo ciddeeda duruuf iyo familkooda dhib oo haystay, xataa hadhow ha kusoo laabata ayadoo ilmo wadato, culeyskeedii culeys kale ciddaa ugu soo darto.
Wax ka gala male.
Indhahaas ma lahan 20 maday ka yartahay. Xariifka ugu sheekeeyo aa ugu horeeyo. Labo, 20 markay ka yartahay ninka isqabsadaan, furiinka xoogo way dhibsanay, way cabsanay, waxay is leedahay Cabdinaasir waxaa ka dhadhamisay, wallaahi inaad nin kale dunida dul saaran adag kusoo arkeynin.
Iyo dawgey.
That's it. Shukaansigaa marka kuu sheegaa marka xaqiiqdiisa.
Si fiican.
Shukaansiga waa short, jaceylkana waa short, romantigana waa short. Guurka aa big ah, guurka weyn yahay.
Okay.
Soomaalida maahmaadooda waxay ahayd guurka la sheego waa ul mugdi ku tuur. Ush haddii mugdi lagu tuuro in la helo way adag tahay, haddaa heshana inay kaa baxsato way adag tahay, ilaa meesha aad ku socoto waa mugdi. Caruuskana waa saas oo kale, arooska la galaayo waa saas oo kale. Mawduuca arooska horta mar kale ka dhiganaynaa xilligeena naqa doonto insha Allah. Hadda waxaa marka soo laabana mawduuciga shukaansiga. Shukaansiga saxda ah ani shakhsiyadeeda aaminsanahay dhaqaalaha maanta aa haysato iyo tabarta maanta aa haysato iyo gabadha maanta aa wada hadlaysiin waaye. Dhan kale hadaa u dhigo, gabadha maanta ninka la hadlaayo waaye ninka saxda ay shukaansanayso. Su'aasha marka su'aalaa ka dhalanayso, hadday 10 wadda ka waran,
Haye. Marba midkay la joogto.
hadday laba wadata ka waran, hadday saddex wadata ka waran, hadday afar wadata ka waran, wiilka hadduu shan gabdhood wada ka waran.
Waa kula socdaa.
Su'aasha marka su'aal kale waxay ugu dhalanaya, for example, shukaansiga waagi hore wuxuu ahaan jiray iskuullada barefadka aa la iska soo raaci jiray, baaska waxaa soo dhigi jireen macallimiinta barefadka laba labo, bilcagsi wiil iyo gabar conversational wada qaadanaa. Haye, how are you? I am fine. How old are you? Are you married? Do you have a boyfriend? No, I'm ready.
Can I be your boyfriend? Yes.
Start meesha kusoo bilaabanaa. Wiilkii gabadhii conversationka say u wateen, macallinkii xisadda wuu soo dhameeyey, conversationna banaanka uu soo bixiyey, wuu baxay. Marka gabdhihii xataa magaalada ku cusbaayeen oo mar dhow baadiyaha kasoo galeen, kuwa hore magaalada u jooga ayagaa ka actifsan. Nin naagtan oo la kici waaye oo fahmi waaye, xabaddan ku dhegsan waaye, gabadhan fahmi waaye, xabad baadiye ka timinaa fahanto ku dhegsatay. War ninka af Ingiriis uu ku hadlaa, English xataa maaya, af Ingiriis uu ku hadlaa, ninka af gaal uu ku hadlaa, waaya u fiirsanay maa shaaftu ku qabat. Gabadhii wiilkii la kacday way la aqal gashay. Maya, shukaansiya isku soo raaceen, waxay imaadeen guriga iridiisa imaadeen. Haye, waa hadli kartaa.
See gabar ee wiil ula kacee meeshaas xoogaa ii iftiimi.
Anaa ku iftiimina, waxay igu sukeen.
Haye.
Gambaraa lasoo dhigi jiray guriga banaankiisa, laba gambar.
Dadka jidka maraayana way arki jireen shukaansigooda, waa life. Dadka familka gabadha ay ka dhalatayna gurigooda banaankiisa gabadhooda inuu nin kula haasaawaayo way ogaayeen.
Saxiix.
Wax barabaleemo shukaansigaas ku jabnaa ma lahayn, waa shukaansi jilba jabsi.
Okay.
Meesha waxaan kala qaadan jiray, lagu sheekaysan jiray: walaalay, ka waran haddaa familkaa soo doonto? Ka waran haddii shuruudaha adi aan leedahay aan soo buuxiyo? Ka waran haddii aan aniga hadda hal qol aan wada aqal aan kuu geliyo, halka qol aan kuu qurxiyo, halkaas qol nolosha aan ka start gareyno, laba qol, saddex qol, afar qol, shan qol, qolal badan waa gaari doonaa. Haye, hooyadeen lasoo tashanaa, gabadhana hooyadeeda saaxiib la ahayd. Shukaansiga maanta wuxuu ka hadlaabay gabadhiina 10 wiilaa sawiro usoo kala direen. Waxaa dhacaysa mararka qaarkiisa xariif inta shukaansi barade sawir asii saaxiibkiis ay wada galeen intuu diro, ladho adi kee tahay?
Waa gartay.
Kan geeska ahay oo fallaar is soo saaro oo tilmaamayso iyo nin kula socdaa kaa shidanay, kan kula shida lambarkiisa ma isii kartaa? Oo caadi ah, true story.
Waa kaa dhex galaa.
Yes, no.
Gaalada waxay dhahaan, "Why give her the option?" Fursad maxaa u sii heebo ee ninka lagu
Yes. Waa laga soo gudbay. Marka emotional damage caadi ahayn waa qaca ka yirtay, waa laga soo gudbay. Gabadha marka wiilka waxay kula boodi kartaa baadiye ka timid.
Waa gartay.
Go'eeda garabkay ku wadataa, familkan ay kusoo degtay ayada kuma qanacsano qaandada loo guraayo, ayagana kuma qanacsano.
Waa isku dhib qabaan.
Labadii qof oo isku dhib qabto, gabadhii markay isbuuc gurigan joogto bareefad la geeyo, waxayba taagan tahay iridda koowaad oo aa magaalada ku imid ciddaan waayo, iridda labaad anaa samaysanaya, jooskanaas kale. Si dadkii baadiyaha joogay aan ugu faano, dadka baadiyaha jooga baahidooda aan u daboolo, waa inaa ismaareeyaa.
Waa fahmay.
Laba, waxay ka cararaya guriga hadday dhex fadhida in baadiyihii loo celsho, arigii ay raaci jirtay iyo lo'da ay raaci jirtay iyo mooradii ay soo oodi jirtay iyo hooshii faraha badneed iyo neefkii inay ayada qasho, ay jarjarto, ay karin jirtay, ay goosmo ka tahay.
Iyadaa qaleedo, maqaarsiibeedo jarjaraysa kareyso.
Faarax marka Hadduuba ooba dhaho quruxay see tahay, oo dhaho waxaa haysataa ani quruxay quruxay waqti uma haya, waxaa meel kuu yaalo.
Ilaka camal waaye oo caadi ah, warkeeda waa cad yahay. Waa kaa dhex galaa marka.
Shukaansi soo soco marka, soo soco. Shukaansi waxaa ka haysid keen, shukaansi waa ku dilay, shukaansi waxaa ka haysid keen saaca waa shukaansi kaa rabaa maanta mawduuca shukaansi waa xaraaradu leeyahay, wallahi maasha Allah waay.
Niyo baryahan waxyaalo badanaa soo baxay, Axmed. Waxaa soo baxay gabaraa ku rabto. Koma postiyaa soo qortay ama sawiraa soo gelisay, like ay kuu saareen. Way ku dabowsaa. Labo, xaafadaa isla joogtiin, si waalana usoo labisanayeen. Maalin horeeta waxaa dhehaysa rajistiin Soomaaliya lagama xirto.
Waa iska dhaafay, open waa
Ii wad sheekada. Maxay aheeto, Yurub waa ka daran tahay, surwaal iyo waxay soo gashanaya iyo fanaanad oo dhab ku ah. Wixii waa ujeedaa hadday yar yihiin xataa kist yareed soo baxsee war ma rabaan, kasoo tag marka. Baryahan waxaa soo baxday marka oraah dheheyso horta Axmedow, ma og tahay gabdhaha dagaalkooda ugu badan hadda maalin horta hadalaa taabataa jiray oo ku saabsanay gabdhaha oo isu soo dhigaan baraha bulshada iyadoo la aroosay ama iyadoo xiriir gashay. Shukaansiya ka hadluna, waa la shukaansanayaa, sawiray soo dhigtay ama video soo dhigtay. Waa taabanaa marka pointigan, adina waa taabanaya. Ma og tahay, Axmed, gabarta baasay dhiibtaa? Baaskaas markay dhiibto shabaqaa u fidsan, markii malaay lasoo dabayo camal. Shabaqaa u fidsan, waxaa soo galaya nimankii DM-ka, luuqay soo galayaan, "Assalaamu calaykum." Mid wuxuu soo diraa soo qaaban, mid wuxuu soo diraa sawirka uu qurxan yahay, mid dhooro waaye, mid ka qurxan oo wiil saaxiibkiisoo sawir isla galeen uu soo diraa. Midba wuxuu kusoo galaa, mid kaftan uu kusoo galaa, mid wuxuu kusoo caynaa. Ani camal waxyaalahaas ma jiraa kuu sheegaa, maadaama oo dadka walaalaha ay ka faa'iideysanayaan. Axmedow, ani sirteeda waxaa waaye Facebook iyo baraha bulshada kaftanaa ku joogaa iyo baashaal. Nolosheeda caadigana inta badan aniga adi waa aragto, waa iska kaftanaa. Kaftankaas marka wax kaftanaa iskaga qoraa, ani daacadaa iska ahay. Sawira soo dhige, maxaa saanaa u qurux badan tahay, hal ninoo ku dafma weysa adiga, maalinba sawir lanagu wareeri wadaay. Hadalkaas iyo hadal kaftan camal ah iyo qosol qosol waxaasaa iskaga qoraa. Qofba si waa marka. Shabaqaa u fidsan, sawira soo dhigtay, video way soo dhigtay, TikTok ay isku ruxruxday. Meeqaa soo galayso? Kumaneeye nin, nin gaaban, nin dheer, nin oo yaaban, nin naxsan, nin lacag haysta, nin shiid ah, nin naaga qabo. Ma fahantay? Naaga xataa way soo weerarayaan oo iyada ka maseersan ama taageersan, waxay rabaan ha aadaan.
Waxay ka baxsanaya marka qof walbay fursad siinaya, habar kastaa soo hadlayso, way dhegeysanaya, way fiirsanaya, applicationay aruurinaya, xiriiray kula gashay. Marka Axmed, waa shukaansataa, weli sawiray soo dhigtaa, waa ooynaysaa habeen kasta, waa daldalmaysaa. Yaa kuu sheegay inaa weli message loo soo diray? Kasoo gudub. Maanta haddii xiriirkiina dhammaado waa la isdagaali karaa, adaa wax samey kartid. Ma og tahay maanta dhan inaa celcelisid waaye? Qof maanta oo waxay ahayto oo barnaamijyadiisa iyo wixiisa ee iskugu aadan yihiin oo adigana wax iskuma kaa aadan, iyadaaba yaa Allah ku keentay, yaa labadiina calaacalaay oo tuugta mooy. Adiga wax yaris haddii halaysad inaa sasabtid waaye. Hadda marka waxaa bilaabay inaa naag dambe saaxiib dhow iyo wax la samaysanbo, asxaabta dhanba inaa iska yareeyo. Midda kale, tahriibkaa nolol ku baraayabo, wuxuu ku baraa qofkaa la sheekaysanaysid wax kasta aa u sheegtid inuu hub ahaan kugu adeegsan karo. Labo, waxaa lagu leeyahay saaxiib kasta aa leedahay wuxuu leeyahay saaxiib asina saaxiib ugu dhigaysa uga dhigto. Marka qof walbaa afka la gashay, saaxiibaa ka dhigatay, wax walbaa u sheegtay. Maxaa diidayay inuu adi afkuula galowsid oo u xiiseeyowsid inuu saaxiibkiisa u xiiseeya u sheega wax kasta? Waa ku jirtaa. Marka aa soo noqdo gabadhii, waxaa lagu leeyahay shabaqaasaa u fidsan. Marka shabaqay daadsadaan waa kusoo dhacnaa. Haddii aa shukaansatid ama aa guursatid ee weli sawiro soo dhigta naagtaas, adeerow, waxaa meesha ku haysid ma leh. Saa qaleel u tahay inay qaleel u noqoto waaye. Ma fahantay? That's why hadda beryahan waxaa sameeyaa naag aan sawiro dhigdhigan iyo waxaasaa ku nasiibsadaa. Waxaa leeyahay sawirkaaga ani bis isoo dir, hadhowna haa nagu bilaabin dhigdhigow. Ninkaan run sheegin beenoo sheegay. Marka Axmedow, maxaa ku qiimee lahayd marka naag oo shabaq u daadsan yahay oo 30 message usoo dhacaya halka mar ee sawir soo dhigto? 30 message marka u yartaha waaye. Message request waxa la dhahaa jiro, kuwa aysa arkaynaa jiro, ilaa ay gudaha u gasho ee soo aqbasho kadib ay arki kartaa, ee soo wici karaan, ee ka jawaabto. Muhiimadda marka waxay tahay, maadaama hadda internetka wax sii fududeeyey, shukaansiga sii adkaaday, waa taasaa qodobkaas. Qodobkan gudaha u gal. Maalin horeta marka hadal yaraa ku taabata, hadalkaasaa rabay iyo hadalkaa hadda sheegay meesha iska dhigiin. Waxaa dhahday see usoo dhigee, ninaa usoo shaqaynayaa dhahday, gaarigacanoo wadaa haddii loo baahdo, lacagta yartaa oo haysta dhan mushaarka iyadoo farta ka saaroyaa, sawiro iyo video iyo TikTok soo dhigaysaa, caqligaa ka shaqaysiyaa dhahday, see ku socohee. Marka hadalkan aa soo akhriyey maalin horeeto waxay u taagnaaya hadalkaaga cilmi baarista aa samaysay. Marka Axmed ogow, afkaada waa lala jiraa, sababtoo nin soo jeedaa tahay. Anagii shukaansiga ku jiraa hurdada ii kacoodaa. Marka maxaa kugu dhaliyey maalin horeeto inaad targetkaas qof la qabo ama shukaansi xiriira oo qof lagu ogyahay ah inay haddana meesha soo dhigdhigto?
Cabdinaasir, horta anay i qabsatay. Gabadha WhatsAppkiga soo wacday, markaas waxay dhahday wiilka garka lahaa oo kiyaalka watay oo suudka watay oo fanaxda lahaa oo videoga gabdhaha caadada ay u joogto cusbada iyo cunin, iyadoo caadada u joogto saliidda iyo cunin, iyadoo caadada u joogto barafka iyo cunin dhahay, adi ma tiido? Markaasaan dhahay haa. Ee video talaan ku bixinayay maxaa kaa anfacay? Gabadha kuu soo qortayaan ahay, caadadu ii joogto aa hadda ice cream cunugayaa. Ee reply muu kuu soo galo aan isdhahayay TikToka maalinkaa samaysatay ilaa hadda oo 300,000 oo qof uu maraayo, hal qofna reply umaada galin. Waxay dhahdeen laba qofaa markay comment kuu soo bixiyaan aa loo saartaa, Eldhikil iyo Axmedin Cali Sugi. Labadaas qof markay comment kuu soo bixiyaan reply u gashaa, loo u saartaa. Qof kale Comment uma jawaabtid.
FBI.
Hadda marka waxay dhahday sawirkeygan kusoo diraa fiiri. Yani sawirku ma weydiininaan dhahay, way soo dirtay. Haddana waxay dhahday weligaa wax ma shukaansanin miyaa? Markaasaa waxaan dhahay shukaansiga kala duwan. Haddana waxay dhahday waxay ii soo qortay English oo ah statuskayga soo fiiri. Statuskan soo tagay sawirro badan oo kee ii soo diraysay oo kowkayaa ugu tagay. Markaasaa waxaan dhahay xilliga aniga shukaansi baradka ahaa, psychology ahaan gabar aan shukaansina dhex maray sawirkeedaa ma weydiin jirin. Psychology ahaan WhatsApp iyo lifena kama wada hadli jirin. Xilliga ani wax shukaansanayena ku nasiibsaa la dhihi jiray, leelan la iska wici jiray 65 30 36 60 90 93.
Xilliga anigaa wax shukaansanayena life baa laiskugu imaan jiray. Ma i rabtaa? Haa. Ma shukaansanayna? Haa. Aan isfahanno yaan isfahmin, godkaasaan iskugu imaano. Godaa ku ballami jirnay, godkaasaan u dhaadhici jirnay, godkaasaan wada geli jirnay, sida kulish camal godka anagoo subkanay aan kasoo wada bixi jirnay. Marka haddii aniga kaa hayso, mar dambe sawirkaagaan ha iisoo dirin, mar dambena qoraal ha iisoo qorin, ee meelaan deganahay waa taqaanaaye, adoo nabada aan isku imaano. Baloogay qabatay, horey u socotay. Meesha maxaa kaaga soo baxay?
Taageero raadey.
Anoo tii la yaaban aa wiil ii yimid. Wuxuu yidhi, mushaarka aan ku shaqeeyan wuu yaryahay, saaxiibtii aan gacanta u galshaa u dhah, hawraaca u baahanaya mararka qaarkiisa iyo waxyaabaha asxaabta mararka qaarkiisa salax aan dheelaya ayadaan shaafta ka qaataa u dhah. Biilkii intuu ka kala batay ay kibirtay ee waxay keentuu yidhi qamshiiraheeda iyo naasaheeda inay profileka soo saarato u dhah. Anaana qawaan xaaskii carruuran ii haysaa u dhah. Maxaan sameeyaa? Markaasaa markay igu dhalatay inaan cilmi baaris sameeyo psychology ahaan, gabadhan ninaaba qabay, maxaa ku kalifay inay baraha bulshada soo gasho? Natiijadana waa helay. Labo, gabadhan ninayba wada shukaansi ka dhexeeyaaye, maxaa profileka soo saaray? Kan intay heshiiskii contracti ay kala saxiixdaan, hadday run qabto mayaa qalgalaan? Sababta marka gabadha ayadoo niman badan shukaansanayso haddana is profileka isku soo saarayso ama ayadoo qaaban video ay iskaga soo duubayso baraha bulshada ay isku soo gelinayso, waa gabar akoon u furan, akoonkeeda inay buuxisa rabto. Ma rabto mustaqbal, ma rabto guur. Hadda ani waxaa aqaanaa gabar ninkeeda Yurub uu jiraa, guri u kireeyey, gabar shaqaale u keenay, gaas uu soo dhigay, raashin ayuu nooca u soo dhigay, biilo u soo diraa. Ayada nimanay shukaansataa, nin ma ahaya, niman.
Ninaa qabo oo guri ijaartay oo biilanooyo, nimanna way shukaansataa.
Nimanay shukaansataa.
Iyo wad sheekada.
Waxaan isweydiiyey marka, ninka weliba imaanin Soomaaliya.
Naagtaas oo guri u sameeyey oo wax walba u sameeyey weli mala aqal galin.
Weli mala aqal galin. Ciddeeda kusoo doontay taleefon, waa lagu nikaaxay taleefon, meherow kula ballamay taleefon, way ballameen taleefon, way wada hadlaan taleefon, weli ma imaanin.
Waa waray.
Khiyaali shukaansiga maanta update-ka eh haddaa leedahay Axmed wax lama socdo meeshaas oo maraa oo xaqiiqi oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi xaaladda maanta magaalada ka taagan saas.
Saaxiibka asila iska waalay, qof ma ka waalin.
Sidaas shukaansiga maanta wuxuu maraa gabadhii inay 10 lambar samaysato, 10 WhatsApp ay samaysato, shan taleefon, lix taleefon ay wadato oo smartphone ah, oo midba magac gooni ugu qoran yahay, midba shaafto gooni laga qaado, akoonna u samaysan yahay. Gabar marka saas baratay oo 11 sac markay oraxda qabowdo leh bannaanka soo baxayso, habeenkiina salaad subax kadib gurigeeda kusoo laabanayso, arooska ee rabta iyo shukaansiga saxda ee rabta muxuu yahay?
Topic u dambeeyaa galaa, waqtigana wuuna hayaa 20 daqiiqa ama ka yaraan oo dhiman. Waa midka oo shukaansiga da'da gabdhaha. Hadaaya afkaa ku taabatay, waxaa tiri 20 inay ka yartaha fiican.
Yes.
Aniga sharci kalaa soo dejiyey, ilaa 25 waa loo sabri karaa. Waxaa lagu leeyahay ilaa 25 intay ka gaarayso ma ka fikirayso dhalmadiyaa kaagu irabto, waa duqoobeysaa, waxaasna ma ka fikirayso. Axmed, haddaa la sheekeysatid oo dhahdid, "Xaliimo, xaaladaada ka waran?" Caadi ah. Xataa marmar waxaa ka dhadhansan kartaa hadalkeeda. Ani waa shukaansaa mogtahay hadalkeeda, Axmedow, waxaa ka dhadhansanaa gabarta hadday 25 ka yar tahay inay xiriir kala wado, inay aniga irabta iyo inaysa irabin, inay saaxiibtinimo badan ay wiilal la tahay. Labo, waxyaalo badanaa u baasay way galay marka mis celi karto. Careless camal maarkino, waxaa iga gala camal dhaqan ah aa ku jiro, sababtoo ay way yar tahay, way qurxan tahay, way isheesaa, 15 nin, 20 nin iskuulay dhigataa, maalinba wiilal way aragtaa, qof oo xirxiran ma ahan, qalbigeeda aad ma usoo jabin, waxay ahayto ma lagu soo falfalaadin, guur ma soo marin inta badan. Hadalkeeda marka waxaa ka dhansan kartaa xataa shukaansiga intaa ku jirtid. Axmedow, anis hadda kuu sheegaa, brother, markaa wax shukaansanayo waxaa isku dayaa qofka. Aniga hadda soo aniga adi ma sheekaysan, gabar waaye iyo wiil waaye iyo ma u fiiriyey, sida caadi ula sheekaystaa. Waxaa dhahaa, qof ayaa gaaday, adiga saanaa u qurxan tahay, keligii ma kula hadlin. Macquul inaa nin kale hadda shukaansanin, inaa break ku jirtaa laga yaabaa, inaa ninka hore isdagaasheena laga yaabaa, inaa tahay gabdhaha wiilasha badan shukaansado ama best friend geliyo oo rabinba oo raadsanayo ninka mustaqbal ila wadaagi lahayd.
Aa laga yaabaa inay tahay, laakiin ani ha iga dhaadhicinin. Haddaa dhashtay adi kaligaa maanta ku shukaansadaa, waxaas kaa yeelaya, ii taabo, iga dabagey, qaabkee tahay intaas. Marka waxyaala saas camal aa ku shukaansadaa. Anaa kuu sheegaa marka meesha oo hadda aa ka hadlooyo. Waxaa tiri adiga 20 inay ka yartaha fiican, waxaa u sheegtid horey ka dhageysay hadalkaaga saas waa moo. Anigana waxaa ku leeyahay ilaa 25 gaarsii. Siro badan iyo waxyaalo badanee waxay u sheegay maxaa ii gala camal, sababtoo eh cabsi ma hayso oo welwel ma hayso, experience khibrad badan ma haysato. Labo, naagtan 25 markay dhaafto, ina kayda ku nacdiib hagartooda iyo dhagarta ama gabar dhabaha waxay ugu talagalaan inay qasaan waa qasayaan, laakiin dumarkoo dhanaa wada xun ma dhahoon, waa afeef. Muhiimadda marka waxay tahay, Axmedow, ninkaa run sheegay beenoo sheegay, waxay tahay 25 ay ka weyn tahay. Jaa way soo akhrisa buwaagtan saa sheegaysa, waa 100 mobile ay haysataa, waxay kusoo qasi kartee soo qastay. Waxaa laga yaabaa khudbasire inay soo martay, in la karkamsadaa laga yaabaa, waxaasoo dhanaa jiro. Cajilad kale ku saaree, weligeenin lama hadlin aniga waxay ahayto da'da xataa way kuu qariyee. Waxaa lagu leeyahay adeer intaas waa maba jiriba, aniga si da'deed maxaa ka rabtaa camal. Jaakiraadda dee jirto psychology bartaa dhowsa Axmed. Gabarta ugu yar oo 25 markaas gashay oo hataa ala sheekaysta Axmed, ani adi iyo laba qof kaloo ani adi ah markii laysku daro way naga aqli badan tahay. Da'deed maxaa ka rabtaa? Haye, adduunka marka waa jeclaha kuwaas. Jaa waa isfahanay, su'aalaha hoos u gelinaa mogtahay, jawaabteedaa helay. Waxaa ogaha marka buuggan in oo aana furi karin. Waxaa la dhahaa waxay ahayto buugga boggiisa koowaad waxa ku qoran bes laguma waxay ahayto laguma naco. Laakiin hadday gabar noqoto, su'aalaha koowaad aa weydiisid jawaabaha ay ku siinaysa hadday 25 ka weyn tahay waa cabiran yihiin, waa dareemay. Marka dad isyaqaanin waayo. Waxaa la dhahaa farda oo isku fadhiya la iskuma faansho, iyagaa wada ordi doono oo kii guuleysta waa la arkaa. Marka challenge waaye. Aniga ahaan Axmedow waa ka cabsadaa 25 hadday ka weyn tahay, nafteedaa u cabsadaa, sababtoo ah hindiga akhri rabtid horaa loo soo akhriyey, waa kugu lablaboobaya lagu dhahaa. Marka waxyaalo badanaa jiro oo 25 hadday ka weyn tahay. Midda kale waxaa ku caanbaxay nin filimka Titanic jiri jiray oo la Leonardo DiCaprio. Waxaa lagu leeyahay naa waa shukaansanaa 22, 23 uu ku shukaansanaa markay jirto shukaansigeeda bilaabaa, 25 isbuuci ee gasho aa ugu dambeyso, iyagoo isku qoslaya oo dhaska siiyaha dantiisa soo raacaa. Marka Axmedow, hadhowne gabadhaas 25-ta ka weyn haddaa guursatid, waxaa lagu leeyahay cilmi baarista aan soo akhriyey gurigaa isla tagteen qoftii ma ahanbo. Kow tii haddaa maalin horeet waxaa noo sheegtay ani iyo dadka ku dhegeystayo koley waa xasuusanaa gabar iyadoo uur leh nin guri oo geystay, ninka asagoo isku dhex yaacsan oo ku yimid waxay dhahdoo ku dhahay, hadalkeeda fiiriya Axmed, waxay dhahdoo dhahay, niyow haddaa i furtid aniga cunugan waa ii xalaaleysmay, garoob waa ahanin, suuq waa ii gashay iyo baraha bulshada iyo meel walbo, adila dhib qabtid. Asoo isku dhex yaacsan oo gooshaas laga dhaliyey. Marka Axmedow, dhakhtarkaygaa tahay, psychologigaa baratay, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxyaalaha yarka aad tuutuurtid ani waa raadiyaa, research ugu qaaday inaa cilmi baaris sameeyo, inaa wax badan soo ogaado, 20 video inaa dhegeysto oo qorto, si intaas markaas soo hor fadhiisano aa kuu sheeganiyow inaa axe ehto oo nin oo tahay. Marka Axmed, podcastiga kan ka horeeyey oo Axmed Cali Soon la joogay, waxyaalaha oo dhaa waxaa kamid ahay waxaa ka hadashiin wax micno lama aha. Marka qofkii oo fahmaya hadalkaas inuu wax ka jirin, qofkaa fahmaynin asaa u taala. Marka Axmedow, waxaa ku dhihi lahaa Ilaahay cilmigaa kuu barakeeyo. Aniga oo Cabdinaasir ah wax badanaa kaa faa'iidaa, ma fahanti? Marka muhiimadda waxay tahay inuu warka iska dheeraado muhiima, waqtigaa iska yar. Marka barnaamijkaas Axmed aa ka hadashay oo dhehaysid gabdhaha hadday 25 dhaafaan, ninkaas wixii ku dhaca camalaa kugu dhici karo. Waxaa laga yaaba markaa guri geysatid, maalin horta maxaa dhacday, gabadhaa guri la geystay, waxaa la soo ogaaday inuu nin kala qabo. Laba nin oo Maraykan iyo Ingiriis kala joogaanay kala aroostay. Midka Maraykanka leen ka halaabo, kii Ingiriiska Ingiriiska keenay. Kii Maraykanka iyo kii Ingiriiska labada nin soo waceen, naagtan anaa qabaa la dhahay, leenaa u xariista, ninkan wuu iga halaabay, anigana leenaa u xareeyay inaa qabaa umalaynayo, cunugna wuu naga dhexeeyaa, see yeelnaa? Cunugii labadaba way baareen. Markii dambe waxaa maqlayay inuu labadaba ee yeelan. 25 naag ka weyn ama naag experience la shukaanso, Axmed iyo Dhikil mas-uulka ma wixii kaa soo gaaro. Axmed, gudaha ugal.
Cabdinaasir, horta Soomaalidu waxay dhahdaa itus itaabsii.
Si fiican.
Waxa aa sheegaysid all waa true story waay.
Saxiix.
Aadaan u mahadsan tahay. Gabadha mar haddayba 25 kor soo dhaafto way caqliyeysatay.
Wax badan oo ka maqnaana way heshay.
Si fiican.
Ani adaa la mid eh, maalinkaan 15 jirnay iyo maalinkaan 25 jirnay isku caqli ma ahayn. 10 sano experience iyo 10 sano caqliga noo korortay. Mar walbana gabdhaha way naga horeeyaan. Ilaahaan qur-aankiisa ku sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina kayda kunna Cadiim.
cadiim."
Shaydaankana waxaa lagu sheegay: "Ina kayda shaytaani kaana Daciif.
daciifa."
Shaydaanka makrigiisa alla daciif waaye. Shaydaanka meeqa qarniga soo jira marka ani adi waaye?
Intuu adduunka jiray.
Shaydaanka wuxuu ka horeeyey abuna Aadam calayhi salaam.
Si fiican.
Shaydaanka wuxuu ka horeeyey ummuna Xaawa calayhi salaam.
Saxiix.
Wuxuu ka horeeyey shaydaanka jiritaanka dumarka intaysan adduunyada imaanin, cilmi baaris iyo psychology ahaan. Shaydaankaas oo qabiirka ah intaasoo qorni soo jiray waxaa lahay ina kayda kunna Tawkiida la geliyey, waxaa la cadiim, makrigooda aad u adag yahay.
cadiim.
25 jir naa gaartayna way goosa dhacsatay. Mar hadday goosa dhacsatayna danteeda ma taqaano, danteedana lagama dhaadhicin karo. Cujbiyaa galaayo, takaburaa galaayo, isla weyninaa galaayo, shukaansi laguma karo. Faarax waa imaanaa wuu baxaa, Axmed waa imaanaa wuu baxaa, Cabdinaasir waa imaanaa wuu baxaa, Xasan waa imaanaa wuu baxaa, Xuseen waa imaanaa wuu baxaa, Cali waa imaanaa wuu baxaa, Nuur waa imaanaa waa baxaa. Ayagaa daalayaan, ayadii waa soo taagan tahay. Ku walbo imaado baxana waxbaa ugu kordhaaya.
Iyada.
Baadiyaha intay bakoorad soo qaataanay ku taagsan jireen, nahay dhahaye, naama lagu qabaa maya, naama saroosnaa, maxaa haystaa?
Shan geelaa haystaa, shan layaa.
Iska soco, waa laga soo gudbay. Hadda ka horna video aan isla duubayna ani adiga waa miithaaliyey oo saddex le iyo afar le iyo shan le iyo lix le iyo toddobaala ku miithaaliyey. 25 sano jir ah, ma fahanti? Ka 25 sano gabadha markii ay jirto, wax badan oo markii 15 iyo 16 ay jirtay ay kusoo dheeshay aa u saxmaayo. Markii 25 gaartay wax badanoo u saxmeen ay hadda adi kaa dhaadhicinaya markii inay qalad iyo qalad ahaayeen, inay sax ahaayeen. That's why markaan waxaan dhihi lahaa, saaxib, miduu nabiga ammaanay sala Allahu calayhi wasalam, tasawaju lwaduuda alwaluuda, midda oo yar oo dhaleyso oo bikrada ah guursadu yiri nabi sal slam, fa innii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama. Anigana waxaan rabaa maalinta yowma alqiyaamo tira badnidiina inaan ummadda iyo ambiyada imaanayso aniga igu titleka inaan ugu faano tira badnidiina. In la guursado aan kusoo gabagabaynaa. Shukaansina waxaa la dhahaa, haddaan micneeyo, midda markaas carabka saaran, midda markaas kuu cuntamayso. Shukaansina waxaa la dhahaa, xariifka haddaad shukaansanaysiin, kirada ma kaa bixin karaa? Markaa xanuunsato ma ku daaweyn karaa? Biil ma ku siin karaa? Shoppingkaaga ma bixin karaa? Ugu dambeyn marka, xarfaanta naagaha ay shukaansanayaan shoppingka ka bixiyo, xarfaanta naagaha ay shukaansanayaan lacagta siiyo, xarfaanta naagaha ay shukaansanayaan moobeello qaali u gado. Psychology ahaan waxaa shukaansi ma ahan, waa marin habaabin. Gabaraa nin shukaansanaya mobile 14 Pro Max oo u gaday, waa kun iyo abaf. Mobile Ultra oo Samsung oo 23 oo u gaday, mobile Sony Xperia oo wuxuu u gaday oo proof oo biyo aana gelaynin oo badda lala aadayo. Xeebta isku raaceen, hotel isku raaceen. Psychology ahaan waxaas shukaansi ma ahan, waa mukhaabaraad iyo micnaha ay marin habaabin iyo dhumin iyo lugooyo iyo xaasidnimo iyo gudkuridid waaye. Odayga hurdaaya masaajidka safka hore ku wardinaya, gabadhiisana ay xeebta jirto shukaansiga loo watayna, waa oday ka dhacsan. Wardigaasna lama aqbalin, wardigaasna waxba kama jiraan. Masjidkaan ugu cariirin, gabadhaana xeebta ka soo cesho.
Sax waaye, mas-uulaa ka tahay.
Shukaansiga marka dhabta ee wuxuu yahay shukaansi hooyo iyo aabo markay qolka jiifka ku jiraan, gabadhooda qolka fadhiga ilbaabka u ballaqan yahay, garaafo biyo loo geeyey, ninka soo shukaansanaya meesha uu shukaansigu imaado. Shukaansiga saxda kaas waa shukaansi. Mar hadduu taleefon dhex galo wuu ahaaday shukaansi, mar hadduu ballan noqdo wuu ahaaday. Tacbiirkii biluqa alcarabiyana wuxuu ahaa qaacidada aan isku celcelin jirnay: fanadratun faibtisaamatun famawcidun faliqaa'un, inna lillahi wa inna ilayhi
raajicuun.
Intaasaa ugu baxay aniga.
Mawduuca shukaansiga haddii aad wax ku darayso, soo dhawow, Allah ku barakeeyo.
Maya, barnaamijkeena gabagabo waaye. Waxaa rajeeyaha xataa barnaamij ani waxaa raadinaya, Axmedow, adiga iyo Faysal yarkii maalin horeeta nala duubayay iyo inaa laba gabdhood idinsoo raadiyo. Fafakadkiina badan, aniga waxaa jeclahay in baasha laba dhinac ay noqoto. Marka waxaa rajeeyahaa barnaamijkaas inaa iga aqbali doontid markii la gaaro. Waxaa isku raadinaa laba gabdhood ama saddex gabdhood oo iska kiin celiyo gabdhahan aniga aa dhahaya. Ani naftirkeyga foodaa iga badatay, 25-ka weyn lama shukaansaay iyo gabdha ila dhashta walaa tishanka weynaa jiro, waxaas waa daro. Marka barnaamijkeen iska gabagabo waaye. Waxaan leenahay Axmedow, aad aa umahadsan tahay. Raggan dhegeysanayo iyo gabdhaha iyo asxaabtan waxaa leenahay aad aa umahadsantiin inaana daawatiin. Intaa midkan iyo kiisa kale ku kulmeynana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.